Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamo dhammaantiin. Videogayga hadduu kusoo gaadho, su-aalaan rabaa inaad iga jawaabtid. Ma tahay qof horta 20 ka sarreeya oo lacag soo gasho? Hadday jawaabtaadu haa tahay, lacagtaa kusoo gashaa ma adaa maareeya mise waa lagu maareeyaa? Maxaa su-aashaa ku keenay? Waxaa ku keenay dad badani waxay is yidhaahdaan fursadaha kama faa'iideysan karno, mee fursadaha ma aragno. Laakiin waxaa ogaataa dadka fursadaha ka faa'iideysta ee yacni horumar sameeyaay waa dad waxaa soo gala yaku maareysta oo xor u ah. Marka adigu hadday lacag kusoo gasho, lacagtaada adigu maareyn oo lagu maareeyo, dhibaataa ku jirtaa. So dhibaatada kuma weydiinayo sidaad ku gashay amba siday duruufahaasi kugu yimaadeen, oo waayo sabab baa jirta, sababtii adiga og. Marka isweydii, waxaana ogaataa inaa lacagta kusoo gasha adu aad leedahay oo qof kale kula lahayn. Taasi waa inaad ogaataa kow. Laba, waa inaad maanta laga bilaabaa aad bilowdid qaabkii aad duruufta aad ku dhex jirtid uga bixi lahayd oo adigu xor aad u noqon lahayd lacagta kusoo gasha. So haddii aad run ahaantii arrintaasi ku haysato, ila soco, insha Allah waan iiga soo jawaabi doonaa qaabkaad uga baxaysid. Adiguna haddaad su'aal qabtid, ila soo wadaag insha Allah. Aadaan i salaamaya. Asalaamu calaykum.